Kulan loogu baroordiiqayay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineer Yariisow ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana kasoo qayb gashay, sida warkan ay kusii dheereynayso Maryamo Xuseen Jibriil.
Kulankan ducada iyo baroordiiqda ah ayaa loogu duceynayay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso uu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey siyaasiga weyn ee Salaad Cali Jeelle, waxaana isugu yimid qaar kamid ah culimadiinka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Kulanka lagu duceynayay duqii caasimada, Allaha u naxariistay Injineer Yariiso, waxaa ka hadlay waxgaradkii kasoo qayb galan kulanka ducada iyo baroordiiqda ah.
Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa aragteen aayaddaas hadda qof kasta dugsi haddaan la gelin xataa Soomaalidu waa taqaan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa sabra oo haddii musiibo iyo balaaya ku dhacdo oo madaxdu ka dhimato oo ilmuhu ka dhintaan oo xaasku ka dhinto oo xooluhu ka baaba'aan oo siyaasad xumo ay ku dhacdo oo maaragtay dalxumo ku dhacdo oo abaaru ku dhacdo, kuwa yidhaah inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kuwaas ugu bishaaray, maaragtay u bishaaray. Macnaha waxay leeyihin bedel qofku hadda u sabro musiiba hadday ku dhacdo dohora ka sabro, wuxuu leeyahay ajir, wixii wax ka fiicanna in la sii haya aa nabigu noo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Annaga marka waxaa nugu waajiba, maadaama wiilkayni dhintay, guddoomiyahayni dhintay, madax sare ninkii noo ahayo gobolka Banaadir madaxda ka ahay, madaxweynaha ka ahay ou dhintay, dadka Banaadir degan gaar ahaan Soomaalida guud ahaan inaan sabarnaa nugu waajiba.
Waktigii aan u diyaargaroobaynay AMISOM inay dalka ka baxdo, in meelay iyagu ilaalinin qarax ka dhaco, weliba meel aad iyo aad magaranaysaa loo ilaaliya ah, macno weyn ayay noogu fadhidaa. Tani waxa weeye ma jiraan kartaan, jiritaankeenna ayay taabatay. Tani jiritaankeenna ayay wallaahi taabatay. Injineerka keliya maaha, annaga oo dhan ayay jiritaankeenna taabatay. Qalbigaa xanuunaya. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, haddii jiritaankaagu uu wax weyn kula yahay, jiritaanka magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed uu wax weyn kula yahay, mucaarad iyo muxaafid, mucaaradka maamul goboleedka jooga iyo ka federaalka mucaaradaya ee xisbiga siyaasiga ah, haddii dalkaaga iyo dal kale ay isqabtaan, haddii amniga dalka uu sidan khatar u galo, waxaan baaq idinkugu jeedinaya inaad u midowdaan jiritaankeenna iyo midnimadeenna.
Siyaasiga caanka ah ee Salaad Cali Jeelle oo kulanka ducada ah soo qabanqaabiyey ayaa dhankiisa wuxuu ka tacsiyadeeyey geerida Injineer Yariiso, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sameeyaan baaritaano deg deg ah wixii sababay qarxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii hore.
Wax ka idhaahdo taariikhdana wax yar ku naqdo, Injineer Yariisow in la dilo oo loo hawoodo waxaa sababay ama sababay kara ood mar walba arki kartiin. Cadowgu sidiisa midna waa argagixiso oo waa la isla yaqaan.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayuu ka ahaa. Wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maryamo Xuseen Jibriil ay nooga diyaarisay kulanka borordiiqa ah ee maanta loo sameynayay ee beha u raxmad ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameyn lahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababta maanta loo aasi waayey meydka marxuun Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineeriso. Gudoomiyaha guddigaas ahna wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa warbaahinta faahfaahin ku siiyey eelborka diyaaradaha Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad qaali u ah, haliyey qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaya. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisii la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayuu wuxuu guddigu sheegay in beri 8da subaxnimo la keeni doono meydka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Ismaan, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadaba ay Muqdisho uga qaybgalayaan aaska qaran ee loo sameynayo Cabdiraxmaan Cumar Ismaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo kan magaalada Gaalkacyana maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan ka furmaya shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo horey ay u cilaamisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo sidoo kale kan magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale oo Galmudug ka tirsan ayaana galabtay halkaas lagu soo dhaweeyey. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa ka warbixinaya ujeedka halkaas ay u gaareen.
Intaa kabacdi waxaan rabnaa inaan aada uga mahad celino maayarka saaxiibkii Macalin Nuur soo dhaweynta wanaagsan uu noo sameeyey isaga iyo asxaabtiis. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinka aqbalnay. Magaaladanna waa magaaladeennii weeye, cid walba reer Galmudug ahaa shinsanaysaa. Anuu hadda dhul baan ka iibsaday, macalinku ma aqaan haduusan cagaf iga marin. Cid walba reer Galmuduga baa shinsanaysa magaaladan. Isbedeladii ka dhacayeyna waa aad baan uga mahad celina, ku faraxsannahay. Magaalada caasimad waxaan rabnaa caasimadaha kale inay la tartanto sanad ama labada sanada soo socda, oo dadkeedu ma dhaqaala la'a, laakiin kalsoonida ay ku maalgashan lahayn inay helaan kaliya baa ka dhimanayd. Waan aaminsanahay in la joogo xilligii Galmudugna noo dhismi lahayd, caasimaduna noo dhismi lahayd. Caasimaddu madaxii weeye, haddii madaxu uu kaa qariban yahay waa dhibaatadeed bay leedahay.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud 5ta bishan waxaa ka furmaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maamulka Galmudug iyo sidoo waxaa la sheegay in maamul Galmudug oo shacabka deegaanadaas dega ay u wada midaysan yihiin laga hirgelin doono deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana maanta galankii dambe waxa uu tacsi ugu tagay hooyada dhashay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow oo ku geeriyooday caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre halkaas uu kula soo kulmay qoyska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee geeriyooday iyo sidoo kale siyaadiinta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hadal kooban goobtaas ka jeediyay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay ha u naxariistee, Yariisow wuxuu ahaa nin qaran. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa abaal weyn ninkaas u tahay, sharaf iyo karaamo usoo hooyay ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisana usoo hooyay. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waxaa waaye inaan qiimayno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariisto. Nin qabyaalad ka fog, shaqo badan, inta kale markay dul qaadan weyso dulqaad jecel, dadka inuu isku wada, mar walba u taagan danta guud. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaabo, macno weyn uu u lahaa qaranka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu ka ahaa. Kulan lagu soo dhaweynayay ciidankii la wareegay sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduudna maanta waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaana ka qayb gashay. Wariyaha Dalsan ee deegaanada Galmudug Mawliid Macalin Xasan ayaa warkan soo diray.
Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayo wareejinta amniga caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kulanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxgaradka ku sugan caasimadda Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay amniga caasimadda la wareegaan ciidamada qaranka.
In lagu baaqo dalka Soomaaliya oo dhan dowladda qaranka mas-uulka ah in ciidamadii qaranka si toosa amniga ay u sugayaan, cid walbana ku kalsoonaato, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan aad u ammaanaynaa una mahad celinaynaa, taariikhduna xusi doontaa, tiimka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha qaranka, xildhibaanada iyo wasiirka hortayda fadhiyana ay hadda ku matalhayaan xafladdan. Inkastoo la yidhaahdaa laa shukra cala alwaajib, haddana waxaan leenahay waa wax gaar ah oo aad Galmudug u gasheen. Haddaan u galo wax yar hoos caasimadda iyo bulshada ku sugan, horta waxaan leeyahay qof kasta oo caasimadda yimaada waxaan leenahay ismartiyeen, waa caasimadaadii, cidukaamo lahaan leenahay, soo dhowow.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee ku sugan caasimadda, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan kulan lagu taageerayo wareejinta amniga caasimadda, islamarkaasina loo baahnaa in amniga caasimadda si toosa loo sugo.
Intaa ka bacdi waxay ila taha war nooma harin. Warku wuxuu ahaa wixii la qabtay oo u qabsoomay maamulka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug in aan soo dhoweyno si kal iyo laaba ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxa qabsoomi doonana Ilaahay hadduu yidhaahdo gacanta midigtaa iyo gacanta bidixdaa aan isugu gey doonaa insha Allah. Waxay ila tahay raggii iga horreeya hadalkaas soo dhammeeyey, wixii ay qabeenaan la qabaa, soo dhowayntaan la qabaa, inaanaan maantay shay aan kari karno addoonnimo aanaan waxba ka reeban.
Khayrow Khayre, Khayrow reer Galmudug, Khayrow Khayre, sidii geeli baa nagu heesaya. Ogta waxaan dhihi lahaa Khayrow Khayre, Khayrow reer Galmudugo, khilaaf iyo cudur, qabiil iyo beel, qaraab iyo been la qandhaysanoo qalbi xun oo qatinsan baa Ilaahay ku kaa keenaya. Khayrow, markaad noo timid, yaa markaad noo timid, khudbadaadiyo qorshahaadiyo waan ku qanacnay, waan ku qanacnay oo maanta qaanac baan nahay.
Intii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana uu mahad celshay dhalinyarada Cafis, waxaana uu sheegay in barnaamijka Cafis uu qeyb weyn ka qaatay howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb.
Cabdifataax Iscafis, waaw, gacantaag Cabdifataax. Cabdifataax iyo tiimkiisana waa ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan qiyaasaa inay intaa ka badan yihiin dhallinyaradaas runtii mashruuca ay keeneen oo ah inay bulshada ugu yeeraan inay iscafiso, inay wax walba oo dhacay dib inta u fiiriyaan, wixii aasid lana aasaan, wixii ka talin lana ka taliyaan. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan hubaa Iscafis howsha ay ku jirto qayb walba bulshada ka mid ahaa ku jirta. Dowlad federaala iyo dowlad goboleed iyo bulshoo dhani waxay mashquul ku tahay islaax iyo iscafis.
Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Garoonka Heathrow ee magaalada London waxaa saameyn doonta shaqo joojin ay kumanaan shaqaale ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda. Ilaa iyo 172 duulimaad oo maalmaha Isniinta iyo Talaadada ku degi lahaa garoonkaasi ayaana la shaaciyey in la joojiyey sababo la xiriira shaqo joojin shaqaalaha diyaaradaha dalkaas ay ku dhawaaqeen. Xubnaha ururka midowda shaqaalaha waxa ay si xoogan ugu gacan seereen soo jeedinta ee la xiriirta In 7.3% loo kordhiyo mishaarka. Mas-uuliyiinta garoonkan oo ah kan ugu mashquulka badan caalamka waxa ay codsadeen shirkadaha diyaaradaha in ay dib u diiwaangeliyaan rakaabka ku qoran duulimaadyada maalmahaasi, iyadoona rakaabka lagula teliyey in ay la xiriiraan shirkadaha si ay u helaan wararka ugu dambeeya ee jadwalka duulimaadkooda maalmaha ay shaqo joojintu socdaan. Ugu dambeyntiina, telefishinka Almasiira ee ku hadla codka maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa uu sheegay in gantaal balastiga ay saakayto ay ku duqeeyeen xirada militari ee Sacuudiga uu ku leeyahay meel ku dhow deegaanka Sukam ee gobolka Najraan ee koonfurta dalka Sacuudi Carabiya. Telefishinka waxa uu tilmaamay in gantaalkan Bader F ku duqeeyeen xiradaasi kuna dileen tabaneeyo ciidan ee Sacuudiga u dhashay iyo kuwa kale. Dowladda Sacuudiga weli kama aysan hadlin sheegashadaasi, mana jiraan wax war oo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Xuutiyiinta. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta waxa ay wadaan dambe weeraro gantaalo dronisa, iyagoona ay ku duqeeyaan saldhigyada ciidamada militariga Sacuudigu ay ku leeyihiin gudaha wadanka.